Nagita Durrani waa gabar da'yar oo u dhalatay Afghanistan, kana dhex iftiintay hibadeeda cajiibka ah ee farshaxanka, qoraalka iyo jacaylka ay u qabto Qur'aanka Kariimka. Nagita oo ah gabar 25 jir ah ayaa muddo ku dhow 10 sano kusoo tababaranaysay farshaxanka. Waxay sheegtay inay bilowday barashada fartan iyadoo 15 jir ah. Riyadeeda ugu weyn ayaa ahayd inay gacanteeda ku qorto Qur'aanka Kariimka oo dhammaystiran, iyadoo adeegsanaysa tarjumaad. Waxay saacado badan maalin kasta ku bixisaa qorista aayadaha Qur'aanka, iyadoo mid mid ugu qoraysa waraaqado waaweyn si taxadar iyo farshaxan leh. Nagita waxay aaminsan tahay in farshaxanka iyo aqoontu ay yihiin hanti la gudboon in la ilaaliyo, waxayna rajeynaysaa in ay gaarsiiso dhammaan gobollada Afghanistan. Waxayna sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah gabdhihii ay tababartay ay maanta noqdeen macallimiin, isla markaana ay ka qayb galeen bandhigyo caalami ah. Sheekada Nagita Durrani waxay tusaale u tahay in dadaalka, dulqaadka iyo rumaynta riyada qofku ay u horseedi karaan guulo waaweyn, xitaa marka ay jiraan duruufo adag.